Haddii maanta aan dhahno xildhibaanada mooshinka ka keenana waa dad noocaasoo waa xun yihiinoo Etoobiya dabada kula jiraan, annaga ceeb nagu tahay. Xasaanaday leeyihiin, wasiirka xoogaa xarigga dadka ha u dabciyo. Soomaaliya ninkii horta madaxweyne u noqdo ama u soo doonto dhib ku filan horta waa haystaa. Dhowr milyanoo siyaasadda wada rabaan, dhowr milyanoo dhul rabaan, dhowr milyanoo baasaboorra rabaan, dhowr milyanoo dhaqaale rabaan ayuu waddankeenu iska noqday. Ninku reeru meesha u joogaa, sax ma aha in dadkaaga dadkooda loo gacan dhaafo. Qof iyo fakarkiisna lagama hadlaayo, deegaan iyo dowladda Soomaaliya maxaa u dan ahaa laga hadlaa. Maamul goboleed loo jeedo inuu cadow Soomaaliyeed ama dabada sii gelinayo ama wax aan soomaalinimada u rooneyn rabo inuu ku tillaabsado. Dad Soomaaliyeed oo adigu haddeer aad kow ka tahayoo meesha aad waraysiga aan u dhigi lahayn cadaalad iyo barwaaqo iyo kheyr Ilaahay inaan ka malayno, haddii aad rabto inaad idurdurto siyaasiga dadka noocaas ah ku xiriiree. Maanta anigu waxaan qabaa maamul goboleedyada hadda u taagannahay mawduuca ku saabsan shirkan madasha inaysan qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Dadku ma wada xuma. Fiir hadda madaxweynaheena hadda joogo arrimaha dibadda waxa uu ka qabtay iyo ganacsiga Afrika iyo hubka noo soo degaya iyo markaa fiiriso arrimaha dibadda oo dhan madaxweynaha toob 100% waa. Galmudug iyo Hirshabeelle dad waxaa deegaan u ah doorashada danaynayo oo rabo inay doorasho ka dhacdo. Haddii cirka looga keeno xataa in la yidhaha lagu darsado, dee nin kastaaba waxa uu fali karo waa la iska yaqaanaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantii meel buu joogtaan iyo walba noo daawanaydaan. Halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan markaasi la yeelan doono Xasan Cabdi Guuleed oo markaasi kamid ahaa midowga murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee doorashooyinkii 2022-kii. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, midowga murashaxiinta ayuu kamid ahaa. Iminkana wuxuu kamid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka faallooda si weyna kaga hadla marxaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa murashaxa arrimaha la xiriira shirka golaha tashiga qaran oo maalmaha soo aada lagu wada in magaalada Muqdisho ka furmo. Shirkaasi waxyaabaha laga filan karo iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, gaaraan kuwa dowlad goboleedyada oo nagu soo wajahan iyo tan federaalka iyo nooc ay naqon doonto, iyo sidoo kale arrimo badan oo la xiriira muushanka laga keenay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi. Qodobada iyaan falaqay doonaa. Ugu horeyn, musharax Xasan Cabdi Guuleed, kusoo dhow telefishinka SMS. Waan kaaga mahad celinaa soo booqashada maanta.
Walaalkay, waa aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waayahay, soo dhaweyn kadib waxaan gudageli doonaa markaa su-aalaheena. Waxaad saa la socotaba, Muqdisho waxaa maalmaha soo aadan ka furmi doona shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkan dhowr mar ayuu baaqday oo ugu dambeeyey 25-ka bisha waa qorshe inuu baaqdo, dib u dhac baa yimid. Labada bish wixii ka dambeeya oo maalinta berita ku aasiistay inuu furmaa la rabaa. Bal shirkaasi iyo waxyaabaa laga filan karo.
Horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa wax walba oo kheyra inuu waddankeenan waqtigan adag Ilaahayna waafajiyo. Marka labaad, shirka madasha qaran ee doorashooyinka maamul goboleedyada oo ku xiran dowladda federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya, anugu horta waxaan rajeynayaa marka hore insha Allahu tacaala arrintu inay kheyr iska noqoto oo wax walbaaba si saliima ay ku dhammaato. Oo maantay dalkeena waa la socotaa, waqti adag iyo xaalad xasaasi ahaan ku jirnaa. Kala irdhayn iyo diyaaru ma ahin in qolo kastaaba meel iska aado. Madaxweynaha waxaan rabaa hal ajende inaan ku biiriyo oo ra'yigayga ah. Madaxweyne, ayaama dhexe Etoobiya markii halisteeda aada nooga digaysay, dadka Soomaaliyeed maqrib iyo maqshid waa ku wada ajiibeen. Waxaa ku soo xigtay in baarlamaanku ay u codayaan dastuurka. Halkaas waxaa moodaa in dadku ay ku kala aragti duwanaadeen, inkastoo dee dastuurka awalba uu qof dhammaystiri lahaa. Haddeer waxaan ku talin lahaa, maadaama Etoobiya iyo abaabulkeeda iyo howlaheeda aan ku wada jirno oo si guud arrintaas aan ugu midaysannahay, madasha la fadhiisan doono wax ka imaan karo doorashadu inay ama dib u dhacdo ama dib loo dhigo, waxaan ku talin lahaa madaxweynaha inuusan qaadan. Waad la socotaa maamulada qaar intooda badan waxay u diyaarsan yihiin doorasho. Marka doorashadana maanta waxay ku xiran tahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa oon ka rabnaa oo ra'yigeena iyo codkeena aan ugu biirinaynaa albaabkaas maamul goboleedyada inay dib loo dhigo. Hadda ka hore hal sano loogu dara iyadoo xaaladda jirta laga turjumaanayo. Maanta anigu waxaan ku talin lahaa inaan dib dambeeto dib loogu dhigin, insha Allahu tacaalana. Meeshaas waa meesha keliya oo indhaha ugu badan oo siyaasadda ay hayso. Haddaan wax yar raacsado, dowladdu waxay ayada rabtaa in Doorasho qof iyo cod ah waddanka si guur looga qabto, ayadoo waa lagu kala afkaar duwan yahay. Waqtigan haddeer la taagan yahay ma la qaban karaa iyo lama qaban karo waa another issue, laakiin doorashooyinka maamul goboleedyada madaxweynaha waxaan rabaa in timekooda aysan dhaafin.
Waayahay, shirka golada tashiga qaran waxaa kasoo qeybgeli doona afar dowlad goboleed marka laga reebo Puntland. Sidoo kale qaarkood way ka cagajiidayaan, inkastoo hadda ay u muuqato inay kasoo qeybgeli karaan. Marka bal markaad eegto shirka iyo waqtigu kusoo aaday iyo bal waxyaaba maanta laga fila kara shirkaasi inay kasoo baxaan iyo doodaha markaa isleedahay way ka dhici karaan goobta.
Horta doorashooyinka maamul goboleedyada isku mid ma ahan. Maamulana dee haddeeraad murashaxiintooda iyo abaabulkooda iyo waxooda loo jeedaa la arkayaa, maamulana uma diyaarsana. Tusaale ahaan Jubbaland wax doorasho la yidhaahdo ama murashaxiin u tartamaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo haddeer aan u jeednaa ma jirto. Waxyaalaha hadda ugu badan waa un aan u jeedno waa Koonfur Galbeed, niman aada u fara badan oo siyaasiyiina oo raba in isbeddel meeshaas uu ka dhaco. Midda labaad Galmudug. Galmudug waa meelaha ugu badan ee isha lagu wada hayo qaabka doorashadeeda iyo sida ay noqonayso. Madaxweynaha ayaan dhexe ayuu hal sano ku daray, dib dambe hadda in loogu daro ma qabno. Siyaasadda waa ku wada jirnaa, gobolka iyo deegaanka intiisoo dhanba wanaagiisaana deeqaayo. Qof alla qofkii ku tartamaya maanta han leh ama ninkaas haddeer talada hayo meesha uu waxgaarsiiye ka sii wadi karo ee Soomaali ah waa rabaa. Haas markaan le waxaan ula jeedaa Galmudug. Madaxweynaha marka waxaan ku talinayaa in eridaas daboolan sideeda u daboolnaato, uusan lagu furin in la yidhaha maamulada ha loogu daro iyo mawduuc kale in la aado.
Waayahay, maamulada ajendooyin badan ay wataan arrimo la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada, maadaama waqtigii loogu talagalay amba qorshaha inay qabsoomaan doorashooyinka dowlad goboleed waqtigan uu ka dhiman yahay oo November qorshaha wixii ka dambeeya. Marka ma laga yaabaa in ay dowlad goboleedyada arrimahaasi lasoo shir tagaan in ayaga loo madax baneeyo doorashooyinkooda oo ay madaxweynaha isku khilaafaan, maadaama madaxweyne rabo in ay doorashooyinka ayagu maamulaan?
Horta waa mahadsan tahay. Qof iyo fakarkiisna lagama hadlaayo, deegaan iyo dowladda Soomaaliya maxaa u dan ahaa laga hadlaa. Maamul goboleed loo jeedo inuu cadow Soomaaliyeed ama dabada sii gelinayo ama wax aan soomaalinimada u rooneyn rabo inuu ku tillaabsado, anigu waa qabaa in doorashadiis la farageliyo oo dowladda dhexe ay faraha kula jirto. Laakiin maamul goboleed aan dan Soomaaliyeed dana ahaynba aan ka hadlayn, xaqay u leeyihiin maamulkaas madaxweynaha joogo in loo dhaafo doorashadiisa iyo wixiisa, dowladda federaalkana ay korjoogteyn ku samayso. Xildhibaano heer federaala jiro aadi karo, guddoomiyaha doorashooyinka ee maamulkaas madaxweynaha waktigaas joogo si uusan shaati asaga uu leeyahay ugu cabiran ama uusan u dhigin, waa la samayn karaa in si balansi ah dadka daneeyayaasha o dhan la isugu keeno, si daah furan macnaha loo tartamo. Muhiimaddu keliya waxa ay tahay oo usha ugu badan ay tahay, madaxweynaheena federaalka khibrad ku filan uu leeyahay. Maantay lama dhahayo waxaa u geysa aqoon darro, doorasho caburin, nin rabo inuu ku darsado intaba jaamacad uga soo baxo waa yaqaanaa. Keliya waxaa u banaa inaan hore u soconno bes oo uusan waxba doorashooyinkan uusan dib u dhigin, dib u dhac kale uusan noogu imaan. Haa.
Waay, haddii dib dhac kale ku maxaa imaan kara?
Taas alcilmu cind Allah, Ilahay baa ku cilmina, laakiin uun kala shaki horle iyo kala irdhayn horley noqonaysaa maahane. Muhiimaddu waxay tahay maadaama aan cadow shisheeyaa maanta aan leenahay, ayagiina aysan tabar badan hayn, annana aan sidaan aan u naalno, inaan cadowgaas u guntano, maamuladan iyo intii macnaha la isku duubi karo la isku duubo, dib u dhac waddankan aan la samayn oo laga fekero madaxweynahaas jooga iyo maamulkaas jooga aan la fiirine, danta dadkaas laga hadla iyo deegaankaas.
Waayahay, waxa hadda ugu weynay la hadalaya waxay tahay dadkuna Soomaaliyeed ay indha indhaynayaan shirkaasi iyo inaysan wax natiijo ay kasoo bixi karin oo laga yaabo in dhinacyo kula tagaan, maadaama arrimo doorasho ay tahay waxa laga hadlayo. Dowlad goboleed qaarkood rabaan hogaanada iminka jooga inay dib usoo laabtaan, taasna Villa Soomaaliya lele aysan u cuntami karin. Marka ma laga yaaba in shirkaasi aysan iyadoo waxba kasoo naasacdan ama kasoo bixin sahmwaa uu ku dhamaado, markaad eegto heerarka ay kala joogaan iyo damacyada laba dhinacba?
Horta niyo waqtigan xasaasiga kicin iyo hadallo oo maanta aan oolin oo dadka Soomaaliyeed ay kusii kala fogaanayaan in laga hadlaa wax badan nooma soo kordhinayso. Maamuladan imaanaya inay kala dan yihiin ama uu nin walbaaba dan leeyahay la iskuma hayo. Muhiimaddu waxay tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo kan Jubbaland doorashaa la rabaa. Meesha ayaga keligood inay joogaan agad qur-aan u sheegaysaa ma jirto. Inay wax qabteen iyo inaysan qaban bulshooyinka ka turjumaanad bixin karo.
Tusaale ahaan, hadda nin walbaaba inuu isaga soo laabto waa rabaa. Muhiimaddu waxa ay tahay, madaxweyne goboleedow, meesha aada waxgeysay rag ka sii wadaa diyaar oo irdahaaga taagan oo tartamaya. Haddii adiga Ilaahay kuu qadaran, adaa joogayo. Sida muuqanaysana, saddexda maamuloo diyaarsan oo laisdhihi karo waa macnaha doorasho maantay waa ka dhacaysaa waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Jubbaland, anigu aragtideyda, ninka meeshaas joogo in lala tartamaa ma uu rabo. Shalay waxa uu ka cabanayay aan garabka ugu ahayn waxay ahayd inaan la dulmin oo tiimkii hore meeshaan joogi jiray oo Farmaajo iyo inaysan galaagal ku yeelan loo daayo xorriyaddiisa. Maanta marka waxaan ku talinayaa in maamul goboleedyadoo kaamil ah doorasho ay aadaan, haddii la isku fahmo dowladda dhexe iyaga haday isku fahmaan. Laakiin ani fakarka aan qabaa wuxuu yahay in doorasho la galo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna uu maantay irid doorasho hakinayso oo ama lagu darsanayo inuusan horkicin.
Waayahay, doorashooyinka dowlad goboleed hala aadaa tiri, balka bar nooca doorasho ee dalka dhici karta amba dowlad goboleedyada ha noqoto ama midda federal ha noqoto, ilaa hadda lama oga. Marka doorasho nooca ayaa ka dhici karta islada dowlad goboleedyada marka waktigan la joogo iyo timeka u harsa markaad eegto?
Wallaahi saaxiibkayow, aniga horta nooca ka dhacaysa iyo waxaadan 4 3 sano ka hor ay weydiin maanta inay weydiisaa xaq maaha. Nooca ka dhacayso haddii la rabo in qof iyo cod laga dhigo, waxaa la rabay in 3 sano 2 sano ka hor laga sii baraandego. Maanta oo la isdul saaran yaho, halka sano lagu daro uu dhammaaday, in la yidhaha nooca ka dhacaysa waa maxay, taas in aniga weydiisaa xoogaa waa laga roonaa. Muhiimadda waxa waaye doorashaa la rabaa, noocay rabta ha ku dhacdo.
Waayahay, dowladdu waxay rabtaa, gaaraan Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in dowlad goboleed ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka ay ka bilaabato si tan federal kugu dhacdo. Marka adig ahaan ma kuu muuqataa waktigan in dowlad goboleed ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, adoo dhan walba ka eegaya?
Doorashada qof iyo codkaa inta filada joogto keliya ma quseynayso. Waxaana marka ay dan guud yihiin ama masiir umadeed yihiin in la iska talageliyo, laga tashto, la rogrogo, laga baaraan degay ahayd. Maanta anigu waxaan qabaa maamul goboleedyada hadda u taagannahay mawduuca ku saabsan shirkan madasha inaysan qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Waa jirtaa Galmudug in wakti looga diyaarsanaa qof iyo cod, laakiin khilaafkaas maamulada kale ka jira iyo xeerin badan kadib marka hal sano loogu daray, haddeer mawduuca wuxuu taagan yahay doorasho maamul goboleedyadaasi loo galaa. Waa la socotaa, maamuladii dagaalaa iska jiro, abaaraa iska jiro, cadow badanoo dibadda ah iska jiraan. Marka si dadku aysan usi kala irdhoobin, qaab kasta oo maanta wax lagu fulin karo inaan dib looga dhacayna qaba aniga.
Marka waxaa qabtaa in doorasho qof iyo cod waqtiga aysan ay ka dhici karin.
Doorasho qof iyo cod waqtigeedii maanta anaga ma hayno, mana ujeedno. Sababta aan kuu leeyahay kuu sheegaa, doorasho qof iyo cod dalaa haraya maahane. Maanta waqtiga madaxweynaha waqtigaas taagan waxaa la rabaa dadka daneeyaasha siyaasiyiinta ah tashaawur iyo issue badan in laga yeesho. Haddii fiiri, sideedana maamul maanta taagan ama madaxweyne taagan, qof iyo cod doorasho ah iyo doorasho dadban isku sharaf ma ah. Doorasho qof iyo codaa sharaf badan, laakiin waxaa laisku haystaa waxay tahay waktigii ma la joogaa, ma noo saamaxee waktiga guddiga la dhisaya doorashooyinkaas, ma guddi madax banaana, meelaha wadanka xorta ahee la joogo doorasho ma ka dhacee bisaan ka hadlaynaa. Marka ana hadda waxaan aaminsanahay fakarkayga inaysan waxbaas hadda waqti loo hayn.
Waayahay, nooca doorasho ee dalka dhacaysa amba ifeella iminka doorasho ma muuqdo si caada ah Soomaaliya marka la eegana. Waa waqtigan oo kale marka la joogo waxaa dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen ama la ogaa jiray doorashada dalka dhacaysa waqtigeeta iyo si ay ku qabsoomaysa halka iyo waqtiga markaasi ay qabsoomayso. Bal dowladdaani markaa dhankaas eegto, maxay kaga duwan tahay dowladihii hore, iyadoo hadda waqti yar uu dhiman yahay, haddana in maanta aan la ogeyn, dadkuna aysan ku dhiira karin in la yidhaaho doorasho dalka dhacaysa waqtigaa noocaas wey, waqti bil bay dhacaysa, sidaasay ku dhacaysaa?
Horta waxaan hadda aan kusoo laabanayno ood wax iga weydiinayso waa un doorashada iyo ma dhace iyo ma dhacayso, soo maha? Madaxweynaha maanta joogo khibrad wuxuu haystaa 10 sano ah, haddayse ka badneen, waa ka badan tahay, 2 sano iyo 5 bilood oo banaanka isku diyaarinayay oo uu maamulada qeybaha waxbarashada iyo ka shaqaynayay. 4 sano iyo xoogaa uu madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, 5 sano oo banaanka joogo, dhibaatada tacadiga dadka Soomaaliyeed ku dhacaya banaanka uu horjoogo u ahaa, iyo laba iyo bar hadda uu joogo. Maanta waxa uu suubiyo ayay Soomaaliya o dhan ku xiran tahay. Hagaag inay hagaagtana gacantiisay ku jirtaa bacdallaahi, inay wax qaloocsamaana gacantiisay ku jirtaa. Waxa keliya oo muhiim ah, ma laga yeelayo madaxweynaha mise lagama yeelayo? Ma laga yeelayo. Wixii cadaa haddana Etoobiya in la aado iyo in Mawduuceeda laga hadlo, cid aan madaxweynaha ahayn oo nagu hogaamin kartaa ma jirto, raalli aan ogana. Laakiin mawduuca doorasho waa naga dhexaysaa, dhulka hala dhigo, waa kaasaa.
Waayahay, dhibka ugu badan ee arrimaha doorashooyinka wuxuu ka imaan doonaa, si hadda muuqato, guddiga doorashada. Guddiga doorashada madaxtooyada wadato iyo inay maamushay rabtaa, kuwa dowlad goboleed noqota midda federaalka. Dowlad goboleedna waxay doonaya iyagana inay ayaga maamulaan doorashadooda, guddiga doorashada ayagay maamulaan. Marka taas adoo meeshaas ka eegaya, marka yay tahay cidda la rabo inay iyadu doorashooyinka ama guddigaas inay sal u noqoto ay maamusho?
Horta niyo magaalooyinka ay wax ka dhacayaan iyo doorashooyinka isma lahan. Semberina guddigu oday banaanka fadhiya ma soo magacaabeene, maamulka markaas taagan qofka madaxda ka ah iyo dadkaas daneeyayaasha inay isku afgartaana horta ay sharafta ku jirtaa. Haddii laakiin la waayo, muhiimaddu waxay tahay semberi maamulka taagan inuu soo magacaabaa sida caadiyankaa dhici jirtay. Soomaaliyana dee maalin walbaaba waxbaa laga soo gudbaa. Maanta meesha la joogo shalay lama joogin. Meesha hadda aan fadhino waa taqaan magacay lahaan jirtay, maantana alxamdulilah nabadaanaan ku jirnaa. Maamulada qaar cid kasta oo lasoo magacaabo doorashooyin transparency oo isku dad macnaha isku la dhihi karo aan la isku handadi karin ayaa ka dhacayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waktiga adagee aan ku jirno wax walba ha looga gudbo oo qoladii wax soo magacaabata ayaan laga dabagelina, doorashaha lagu galo. Saasaan qabaa aniga.
Waayahay, ma laga yaabo marka in dowlad goboleedada haddii waktigii doorashay qabi waayaan ay ka caagajiidaan arrintaasi inay dhacdo si lamida doorashooyinka hore waxyaabay ka dhici jira oo kale qalaase inay dhacaan, ma laga yaabo kuwa dowlad goboleedada?
Laba maamul ma laga yaabo, saddex maamul lagama yaabo, laba weliba aan dhaho, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dad waxaa deegaan u ah doorashada danaynayo oo rabo inay doorasho ka dhacdo. Haddii cerka looga keeno xataa in la yidhaha lagu darsado, dee nin kastaaba waxa uu fali karo waa la iska yaqaanaa. Sayse ayada u dhicin, waxaan rabnaa madaxweynahan heer federaal ee doorashooyinka maamul goboleedyada xukumo, ayadoo la isku duuban yahay marxaladan hadda aan ka hadlayno doorashada, marxalad ka xun aan ugu soo wajahane, inaan ka gudubno. Ama labada maamul oo kaleeto dee waxay noqon doonaan un markii la isku duubo, Ilaahay unbaa ku cilmi leh. Laakiin muhiimadda hadalka waxay tahay doorasho qof iyo cod ah waktigeeda ma joogno, waa ka gudubno, waa qodob. Maamul goboleedyada in mandate horla loo kordhiyo waktigeeda ma joogno, waa qodob labaad. Doorasho noocay rabtaba ahaatee in ugu yaraan folkaanooyinka shacbiyadda deegaanadaas iyo folkaanooyinka daneeyaasha siyaasadda say u degto oo aan kiiska kaleete ee difaacidda dalkeena aan u gudubno, in mawduucan lasoo afjaraan qaba aniga.
Way maqnaashaha Puntland marka ay ka maqanta shir golaha tashiga qaran iyo arrimaha masiiriga iyo miiska siyaasadda.
Puntland waxa ay la maqan tahay aniga ma jecli inaan ka jawaabo. Dabcan tabashooyin ay la maqan tahay, qaladaad ay leeyihiin waa jirtaa. Maalin walbana dee mucaarado iska taagan waa laga fiican yahay.
Waayahay, haddii waxaad ka dhawaajisay in madaxweynaha aan laga yeeli doono inuu waqti ku darsado mandate-kii markuu dhamaado, haddii ay timaado inuu ku darsado mandate-kii markuu dhamaado waqtigu ku darsado, maxaa dhici kara?
Waxaan khayr ahayn oo aniga sideeda horta aan malayaa ma jirto.
Si fiican.
Waxa uun dhici karaa waa wuxuu shalay nagu hogaaminayay oo aan raalliga iskaga wada ahayn.
Si fiican.
Dee dalkuna dee sidaan iskama sii ahaanayo. Madaxweynaha dee waa uu namaquunanayaayo, waa na dardarayaa ama gacantaan qabananaa, intaas unbaa dhici karta bes.
Si fiican. Waaya, musharax madaxweyne waa ahayd. Tusaale booska maanta haddii madaxweynaha joogi lahayd, Xasan booskiisa fadhi lahayd, maxaa isleedahay waa qaba lahayd arrimahana waa wajihi lahayd?
Horta Soomaaliya ninkii horta madaxweyne u noqdo ama usoo doonto dhib ku filan horta waa haystaa. Dhowr milyanoo siyaasadda wada rabaan, dhowr milyanoo dhul rabaan, dhowr milyanoo baasaboorra rabaan, dhowr milyanoo dhaqaale rabaan ayuu waddankeenu iska noqday. Marka dee wixii aan ka gaari karo Ilaahay ihaleelsiiyana waa qaban lahaa, waxaana qaban karinna dadkan ku soo celin lahaa, taladaan dhihi lahaa bal arrintaani see idan la tahay.
Laakiin jidka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee looga barta raaci lahayd, soo ma?
Maya.
Haye.
Maya, adigu dadku ma wada xuma. Fiir hadda madaxweynaheena hadda joogo arrimaha dibadda waxa uu ka qabtay iyo ganacsiga Afrika iyo hubka noo soo degaya iyo markaa fiiriso arrimaha dibadda o dhan, madaxweynaha top 100% waa. Gudaha xoogaa tabashooyin jiraan, tabashooyinkiina dadka ku ag dhow dhow ama brotocool u ah ama la taliyaal u ah, war maantoo kaleeto dadka naga maqan aan raadino kulama talinayaan.
Waaya.
Marka isku soo duubo, anigu waxaan aaminsanahay Ilahay idinkiisa wax walba inay kheyr ku dhammaanayaan. Soomaaliya un noqonin waxba kuma leh.
Waayahay, siyaasi walbee Soomaaliya ee dalka hogaamiya cillad buu meel ka leeyahay. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa markay banaanka joogaan inay ficilo iyo hadallo wanaagsan ama qol wanaagsan ay ku hadlaan, markay gudaha ay joogaan ay kursiga fadhiisa isbedelaan. Marka soo lagama yaabi lahayd qudhaa haddii maantan ahaalida booska Xasan fadhi lahayd in arrimaha noocan oo kale ay kugu taagnaa lahaayeen?
Horta siyaasiga waxaa ku xiriiro dad Soomaaliyeed oo adigu hadda aad kow ka tahay oo meesha aad waraysiga aan u dhigi lahayn cadaalad iyo barwaaqo iyo kheyr Ilaahay inaan ka malayno. Haddii aad rabto inaad idurdurto siyaasiga, dadka noocaas ah ku xiriiree si guud, insha Allahu siyaasiga laftarkiisu ma wada xuma, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waddankeenna oo barwaaqo ah.
Waa xuntaa ma, laakiin booska siyaasiga loo garta raaci lahayd waa macnaha su-aasha.
Adigu 70% raaci lahaa, 30 kale ma raaceen. Oo kaas.
Waaya, waa mahadsan tahay. Mid doorashooyinka yaroo ku dheeraan intaas kaga baxaynaa, waxaan geli doonaa arrimaha la xiriidha arrimaha kale taagan. Waxaa la socdaa maalmihi lasoo dhaaf waxaa aad u taagan loo hadalhayay muushan laga keenay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambassador Axmed Cali Fiqi. Bal muushinkaasi idiga markaad aragtay social media waa ku aragtay, waad akhrisatay qodobadaas, bal maxaa kaaga baxay markaad aragto arrintaas?
Horta mooshinka sida adig hadda ii sheegaysa un baan u arko oo u akhristay. Anigu mooshinkaas saddex qodob aan is dhihi karaa, aan u dhigi karaa. Marka ugu horeyso, xildhibaanada wasiirka arrimaha dibadda mooshinka ka keenay maxay rabaan? Maxay kala kulmeen wasiirka ay u tageen? Maxaa ka dhexeeya? Waa qodob. Qodobka labaad, wasiirkani shaqada uu hayo ma gutay mise ma gudan? Qodobka saddexaad, wasiirkani reer iyo maxaa la yidhaha xildhibaano iyo ma qoraayo, nin jilicsan miya mise ma ah? Intaasaan u kala dhigaynaa. Haddaan ku hormaro xildhibaanada mooshinka ka keenay, Ilaahay markaan ka baqo, waktigan adag ee maanta waddankan uu ku sugan yahay iyo wasiirkanoo howlo badan faragelinta Etoobiya ka qabtay, ma habboona, raallina kuma ahi, aadaan uga soo horjeedaa. Anoo weliba aanan Fiqi aanan ku macnaha aanan maanta fakar ahayn oo aanan is ag joogin ama aanan waxba isnaga dhexayn, laakiin nin shaqeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda shaqo ka qabsaday waktigan adag, macnaha xildhibaanadaas inay ay mooshin ka keenaan wax wanaagsan ma aha, mana taageersani. Waxaa kuu soo haray wejiga labaad. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga rabaa dadkan xildhibaanada ah, dabcan saddex qorshe unbay meesha u aadi karaan: waa un baasaboorro ayagoo raadinayo, ama ayagoo viisa raadinayo, ama ayagoo un qof wax u raadinayo. Wasiirkana sida aan is dhihi karo, wasaaraddaas waxaa la ii sheegay in warqad asaga uusan qorin, warqadaan ahayn aysan ka shaqayn, raggii kaloo la shaqaynayana uu waraaqaha asaga isku soo koobay. Arrinta noocaasi ma fiican tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda ma u fiican tahay mise waa u xuntahay? Waa u fiican tahay. Dhowr warqadood iyo dhowr wasiir iyo dhowr xogeeye joogto isgarab ordaaya, hal qof oo mas-uuliyadda qaataa ka wanaagsan. Wasiirka waxaan ku boorinaa keliya, dadku xasaanaday leeyihin, waa xildhibaano. Haddii maanta aan dhahno xildhibaanada mooshinka ka keenana waa dad noocaasoo waa xun yihiinoo Etoobiya dabada kula jiraan, annaga ceeb nagu tahay. Xasaanaday leeyihiin. Wasiirka xoogaa xarigga dadka ha u dabciyo, meesha shaqo inuu ka qabtaa la qiraa, arrimaha dibadda inuu shaqo labaad ka qabtaan qiraynaa, laakiin dadka u imaanaya xoogaa xarigga ha u dabciyo, adeega ha iska dhaafo. Ama mooshinka laga keenay sax miya mase waa qalad? Waa qalad. Waqti laga keenana lama joogo, shaqo darro iyo habacsanaan lagu soo eedeynayo uma jeedno. Intaas markii aan kasii gudbo oo aan u gudbo wixii xumaayo la dhihi jiray 4.5, ninku reeru meesha u joogaa, sax ma aha in dadkaaga dadkooda loo gacan dhaafo.
Waxaad ka dhawaajisa in shaqadii wasaaradda isagu isku soo koobay, dad kale mas-uuliyiinta amba wasiirka xogeenka iyo wasiir dowlaha qudhooda waa ay shaqay meesha ku leeyihiin, saxiyay leeyihin, wixii dhan isaga isku soo koobay wasiirka. Soo muuqata marka wasiirka inuu isaga qudhiisa curyaaminta uu wado oo dadkii dhamaay la shaqeynayay shaqada qayb kalaha qudhooda inuu booska uu ka reexay oo isaga keli isku soo koobay.
Walaalkayo, isgarabyaac badan fiiri, saddex wasaaradood oo muunada dalkan ahaa aa jirto. Waa wasaaradda gaashaandhigga oo difaaca iyo khataraha nagu soo wajahan ka hortageeda iyo ka shaqeysa iyo arrimaha ciidamada, wasaaradda maaliyadda oo habsame u socodka dalkan dhismihiisa dhaqaalaha ilaalinaysay, iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Saddexdaas wasaaradood wasiirro isgarab yaacayo, wasiir dowle awood leh Wasiir awood leh meel laguma gaaro. Anigu waxaan qabaa xataa waxaa ka hadlaya wasiire madaxweynaha Soomaaliya talada waddanka oo dhan gacanta inuu ku dhigo oo asaga aan kala xisaabtanno oo hal meel ay wax walba ka fulaana sharaf badan. Soomaalina waa ogtooniyo dabac waxba kuma laha inta badan. Marka wasiirka meeshaas jooga, ku-xigeenka iyo wasiiru dowle iyo xogeeyo, dabcan shaqadooda way wataan, laakiin muhiimaddu waxay tahay ninkaasi shaqo darro iyo dayac haddii lagu soo eedeeyey, cid bini aadan u heelinaysaa ma jirta, ha socdo. Laakiin intiiba laguma haysto. Waxaad ujeedaa in yaroo danleey ah oo waxay hadda ujeedaanba aan la arag.
Waaya, qaabka marka hadda u wado arrimaha Ethiopia u wado amba u wajaha.
Arrimaha Etoobiya sida uu u wajahay dee dowladda Soomaaliya, isaga iyo madaxweynaha siday u wajaheen waaba halka mid oo aan ka midaysannahaba.
Waaya, marka kaas waa ku taageersan tahay?
100%.
Wax dhiba oo maanta aad leedahay wasaaraddu waa?
Maya, maya, aniga waktigan adag iyo Etoobiya hadda dowladda Etoobiya annaga hadda bilaash uga baqayna maahane. Waad la socotaa jabhaddii Amxaarada Fano iyo Oromadii Olla la dhihi jiray, Ardisababa waxay u jiraan dhowr iyo toban kilomitr.
Waan gartay.
Afkay uga soo harta maahane. Maanta Etoobiya wax annaga inaga qaadi karta mana, dalkeena insha Allah waa iska midoobayaa.
Waayahay, arrimaha Etoobiya aan kusii socon doonaaye. Etoobiya waxay bilowday amba saxiixday heshiis la yidhi MOU da oo ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo markaasi dowladda Soomaaliyeedna ay ku tilmaantay xadgudub weyn, maadaama madax banaani lagu xadgudbay. Dowladduna siyaabo kala duwanayay amba sibay u wajahday, dadna way ku taageersan, dadna way kasoo horjeedaan, oo qaabka iminka dowladda u wado in ay qudheeda xitaa si hoose wax ka wado ay dadka qaar ku eedeynaya. Marka qaabka iminka dowladda u wajahday ayna u wajahayso arrimaha la xiriira Etoobiya faragelinteeda.
In horta Soomaaliya maantay marxaladda aan joogno iskagama sheekaynayno. Dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanku ay kor degan yihiinaa jiro, maamullo Soomaaliyeed oo kor degan yihiinaa jiro. In maantay maamulkii farta lagu fiiqoo la aayo oo dadkii deegaankaas la aayo waxay soo kordhinay dadkaas Soomaaliyeed ee annaga dadkayagii ahaa inay Etoobiya dabada la galaan. Keliya waxaan ka hadlaynaa oo bannaan in guddi farsamo yaqaano ah oo wacyigelina ee deegaanada Etoobiya ay ku sugan tahay loo diro. Tabliiq siyaasadeedaa la dhahaa. Dadkaasi Soomaalinimada iyo waddankan wax laga soo maray iyo awowayaashood waxay ahaayeen la xasuusiyo. Carada siyaasiga danleyga ahee danta leh ee maamulkaas haystana dadku aysan fiirin oo ay fiiriyaan tan dambe oo ah in Etoobiya annaga waxba aysan isu kahaygelin, daris un baan nahay maahane dal aan leenahay mana qabsanayso. Insha Allahu tacaalaana tabashooyinka dadka iyo maamulada madaxweynaha waxaa laga rabaa dad farsamo yaqaanaa oo howlahan u xil dheer in loo xil saaro. Isla midaas mid ku saabsan haddaan rabo inaan ka hadlo, waxaa jirto wasaaradda gaashaaniga niman saraakiil ah oo ku dhowaad 50 sano military ahaa oo maanta khibradoodu dhallinyarada maanta la qoray ay ka faa'iidaysan karaan. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan ku booriyo saraakiishii militariga ee toddobaatanaadkii ilaa ayaa haddeer caqligooda iyo maankooda uu joogo oo taatiiga ciidamada yaqaan in ilaa 50, 100, 200 wixii la heli karo wasaaradda gaashaaniga la keeno oo ay halkaas hawsha ka wadaan, dhallinyarada maanta joogtana ay khibradda ku biiriyaan. Markii laga hadlaayo waddan shisheeya in la abaarayo ama military laga hadlaayo, dee waxaa joogaan saraakiishii Ukraine iyo Russia ka soo baxaan nool oo qaarkood khibradooda loo baahan yahay. Arrintaasna waa ku boorin lahaa.
Waayahay, dagaalka aan kula jirno Etoobiya dhanka siyaasadda ah, gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka socda dhibaatooyin kala duwan Etoobiya ay ka geysanayso, magaalooyin horey la wareegeysa si uu ka dhawaajiyay madaxweynaha Soomaaliya. Marba haddii marka gudaha ay dhibaato iyo ka taagan tahay, Etoobiya ay gudihii dadka jooga ku dhibaateynayso, maxay tahay sababaha siyaasadda aan banaanka kula dagaalayna? Soomaha horta ko in gudaha laga nadiifiyo marka hore Etoobiya, xaggaas dowladdu ay il gaara ku eegto.
Walaalkii, horta waa mahadsan tahay. Gudaha dhibaato badan oo weyn kama jirto, tabasho unbaa ka jirto. Tabashadiina madaxweynuhu wuxuu wada xallin kara maahan. 40 qofood oo waxa ay raadinayaan ama ay madaxweynaha ka rabaan aan la wada xallin karin, dee si loola hadlo lama yaqaano. Ama gudaha tabasho badan kama jirto. Meelo meelo Etoobiya ay joogaan madaxweynuhu daraadoo kale uu sheegana farsamo ahaan dad khibrad ulahaa loo diri doonaa. Madaxweynaha waxaa la rabaa maamulka Koonfur Galbeed inuu dad ku dhex yeesho oo gudahaas dadku ay wacyigelin iyo baraarujin ku saabsan cadaawaddan Etoobiya. Muhiimaddu waxay tahay War maantay maalin laga hadli karo annagaa iskhilaafsan, annagaa isku dhegan ma ah. Madaxweynaha hal shay laga rabaa, waa madaxweynaheennii, waqtigiisuu joogaa, khibrad ku filan uu leeyahay. Talada badi, talada badi, hadday culamo ku xiran tahay iyo hadday saraakiil ku xiran tahay iyo hadday siyaasiyiin ku xiran tahay, taladoo la badiyaa waxba shara kama timaado, kheyr unba ay ka timaadaa.
Waayahay, Soomaaliya iyadoo ka duuleyso damaca guraacna Etoobiya waxay heshiis la gashay dowladda Masar. Bal heshiiskaasi iyo faa'iido ugu jirta Soomaaliya?
Heshiiskaas kala afkaar duwanaanshaha markaan ka tago, dowladda Soomaaliya maantay dowlad kasta oo ay tabar iyo maciin bidi karta heshiis la gelay, laanno heshiiska maanta la gelayo maahan madaxweynahan joogo inuu dantiisa uu ku watee, uu tegayaa kan dambo imaanaya heshiiska sii wadaayo. Anigu waa aaminsanahay sifo kastoo Etoobiya aan ku duri karno iyo heshiis walbo aan geli karno waa bannaan tahay. Kibir dowlad kuugu timid ee baddaada iyo dalkaaga iska rabto, dee waxa aad kaashan karto ood miciin raadsan kartaa raadsanaya, heshiiskaas waa lagu saxan yahay.
Marka Etoobiya dowlad goboleed awood badan kule amba faragelin ku hayso oo xagga la macaamilaya, sidee marka loogu guuleysan karaa?
Dowlad goboleedyada dad muwaadiniin aho waxaa ku nool Etoobiya yaqaano da iyo qubro ahoo maanta Etoobiya aan afka iyo uurka qalbiga aan ka jeclaynaa ku nool.
Si fiican.
Dadkaas meeshaas degan ee dowlad goboleedka aad sheegaysidna kulligood boqolkooda qofood iskuma raacayaan Etoobiya aan raacno.
Si fiican.
Afar dan leeyaho siyaasiyiin ah fakarkaas qabto, ayagana hawshii looga dhamman lahaa waaba midda hadda aan u leeyahay madaxweyne doorashooyinka maamul goboleedyada dib ha u dhigin.
Waaya.
Marka insha Allahu tacaala arrimahaas Etoobiya kulley waqtiga hadda la joogo ayagaa nafbax ah. Addis Ababa hadda loo jiraa wax 70 kilomitr ka yar.
Si fiican.
Marka Etoobiya waxaan aaminsanahay in aysan noo soo bareeri karin.
Waayahay, ugu dambeyntii marka si guud xaaladda Soomaaliya markaad eegto, nin waayo badan wax soo jeeni waa tahay, wax badan og ay tahay, bal talada ugu dambeyda.
Talada ugu dambeyso waxay ku xiran tahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laga rabaa dadkiisa maanta inuu mideeyo. Jaaniska uu haysto waxaa kow ka ah Etoobiya. Soomaalidu hadday maqlaan waa ka midaysan yihiin inay wada abaaraan. Madaxweynaha inuu dadka siyaasiyiinta ah, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka mutawajah looga dhigo in sida Etoobiya aan isaga qaban lahayn keliya.
Waayahay daawadayaal, intaasna waxaan jeclayna kusoo koobno waraysi gaar ah oo aan la yeelahnaynay Xasan Cabdi Kuuleed oo markaasi kamid ah murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadii 2022-ka uu ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan ka wareysaynay marxalada kala duwan ee dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka, shirka golada tashiga qaran ee lagu wado maalmaha suwaad ina ka fur magaalada Muqdisho, waxyaaba laga filan karo, isjiijidka siyaasi markaasi jira iyo damaca guraacan ee dowladda Etoobiya. Aad baan kaaga mahad celihaynaa musharax waktigaaga qaaliga iyo soo kale.